Musharax Xamse Xirsi Buuni oo u taagan jagada doorashada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa habeennimadii xalay hankiisa ku soo bandhigay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Munaasabad ballaadhan oo ay ka soo qayb galeen odayaal, cuqaal, dhallinyaro, haweene iyo dhammaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ahayd mid lagu soo dhoweynayay islamarkaasina lagu taageerayay hanka musharaxnimo ee Xamse Xirsi Buuni. Munaasibadan oo ka dhacday hoteelka New Burco ayaa ugu horreynba waxaa hadalka qaatay qaar ka mid a odayaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka munaasabadaasi ka soo qayb galay, waxaana ay si buuxda u taageereen islamarkaasina u barbar istaageen musharax Xamse Xirsi Buuni.
Oo ku dhex koray, intaana dhex joogay, kana warqaba bulshada intooda waaweyn iyo intooda yaryar iyo intooda baahan iyo inta jilicsanba u warhaya uu murashaxu yahay, waa Ilaahay mahadiye.
Hadday nahay dhalinyarta gobolka Togdheer, Xamse wuxuu inooga baahan yahay garab istaag. Xamse wuxuu inooga baahan yahay la talin.
Waxaan leenahay annagu haddaan nahay haweenka Togdheer, walaalo, waxaan kula cudud baan kula barbar taaganahay codkayaga iyo hiil iyo hooba.
Dhalinyarada halkaa fadhida waxay u taageeraysaa saaxiibtinimo.
Markaan hambalyo u diro, runtii haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Togdheer, farxad weyn bay noo tahay in saaxadda siyaasadda dhallinyaradu soo galaan. Nahay gobolka Togdheer inaan dib uga hadhnay guud ahaan gobolladii dalka, weliba gobollada bari haddaynu nahay, innagoo ah caasimad ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. 2012-kii waxaan dooranay 21 nin ayaan dooranay golaha deegaanka iyo in Burco la horumariyo. Dee Burco maanta waxay taagan tahay bartii uun.
21-ka golaha deegaanka maanta jooga iyo ninkay saaxiibka yihiina 22eeye ee xoogayaha u ah, anugu waxaan u aqaanaa 21-ka Burco godka madow ku hubsaday horumarkeedii bulsho iyo kii caafimaad iyo kii dhallinyaro intaba. Laba mid bay odhanaysaayo, ama waxay odhanaysaa war waa nacaso, waxba kama qabsanoo meeshaa intaasoo sanoo joogo, waa kaasoo koob shaaha muu cabbin. Ama waxay odhanaysaa war waa tuugo, miyaydaan arag bangalooyinka iyo intou jeexday. Waxaan ku leeyahay inaad walaalow labadaa midna ha noqonine, waxaad noqotaa kii bulshada bedele ee ay Burco mahadiso.
Waxaan doonaynaa inaanu ka soo saarno dhallinyar ahaan uu sheegto beesha dhallinyarada, maadaama annagu caawa xafladda kaga soo qayb galnay dhallinyaranimo. Waxaanu doonaynaa inaanu Xamse ku dooranno dhallinyaranimo ahaan.
Waxaanaanu soo dhowaynaynaa oo aanu gacantayada iyo hawshayadaba siinaynaa Xamse Xirsi Cumar Buuni.
Oo aanu soo doorannay oo mutacalina oo nin aanu u aaminay arrimaha, aad iyo aad aanu idinku sheegaynaa inuu nin mutacalina yahay, inuu nin odayo yahay oo wanaagsan.
Waxaa la yidhi ama hal iidhe ama hal idhis. Dee walaalkay oo iga yar oo caawa halkan isku soo sharaxanayo, marka hore guulayso walaal, waanu ku soo dhowaynaynaa.
Xirsi ugu dambeeyey ilaa awowgii Cumar Buuni waa nin Burco ku koray, waa nin wax ku bartay, waa nin la hubo inuu xilka ka soo baxayo.
Waxaa loo soo doortoo meesha u soo dooratay naftiisa maaha, waa gobolka, waa degmada, waa bulshada inuu anfaco oo uu ku anfaco tayada iyo aqoonta iyo waxqabadka iyo cilmiga uu leeyahay.
Ugu dambayntii musharax Xamse Xirsi Buuni ayaa halkaasi ka hadlay, waxaana uu sheegay in haddii ay ku guulaystaan xilka golaha deegaanka degmada Burco ay wax badan ka bedeli doonaan degmada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer.
Waxaan idiin sheegayaa positionka aanu ku leenahay siyaasadda inaanu ka qayb geli doonno haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Togdheer. Waxaanan idiin sheegayaa dhalinyarada caawa igala soo qayb gashay xafladda iyo marti sharafta kale qiimaha aadka u badan leh inaynaan ku kala hadhi doonin. Waxaanan u sheegayaa gobolkan Togdheer inuu u baahan yahay garab aad u badan oo aan la soo koobi karin, golihiisa deegaankuna ay dayaceen. Kaloo idiin ballan qaadayaa gobolkan Togdheer inaanu noqon doonin, haddii Ilaahay idmo oo aanu ku guulaysano, haddaan ku guulaysto dhalinyarta gobolka ku guulaysatay saa filayahankoodu, inaanu noqon doonin mid loo soo shaqo tago ee uu noqdo mid loo shaqeeyo, insha Allah.
Maxamed Mataan Gabalaax, Maxamed Mooto, Ariel TV, Burco.